Ayaan bay taallaa walaal, ayaan baana lagu soconayaa. Haddaba ayaanay walaal, I'm sorry, reerkaagiibaa maanta abusers inaad oynaysan usoo sheeg. Waa qarsoomaysa, waa ha qarsoomin walaal, ha qarsanintan. Wixii ku qarsadaan way ku qarsadaan. Inaad shaqaalo tahay walaal, in lagu abuse gareeyay, inaad oynaysan, inaad naagtii ay kaa aarsatay, adigaa cajilada lagu keenay inay gabadhaada ninkaaga inuu qashin uu yahay, aadan ku filnayn. Naagta Dhulbahanta, haddaa ninka saa u jeceshihiin, gabar fiican oo waxaan ku dhahay oo aliisto qancisa dee siiya ninka. Waa adinka ninkaa dumaashiga ku faanaye. Horta ninka aad ku faanaysin, waryaa, aniga waxaan ku faanaa ninka gabadheeda sharaf siiya, ninka gabadheeda ciseeya, ninka gabadheeda waxtara. Kuma faani kurtun yar oo midgaan ah oo garac ah oo khaniis ah oo qashin ah oo doqon ah oo adiga xitaa qabiiliyin kuu caynaya oo heesihii uu kuu qaadaya ku dhahaya gabadha yar codkiisa ay kasoo qarxisay. Reerka waalan oo doqomada niyadan u dhisaya ma wuusan ahayn. Gabadhaaduna waxay u soo dirsatay, ay tigidka u soo goysay inuu adiga kuu heeso, laakiinse meel kale ka heesayo. Niyadna uma hayno markuu kuu imaanaya xalfadda, ayadu gacanta hayste. Gabadhaada walaala waa la silciyey. Gabadhaada walaala hadday dhakhtaro tahay, halkan bay nala joogtaa maanta. Ayadiibaa ilmo ilmo dhashay, waa dumaashaha. Waryaa, adigu reerkan kale oo ninkii laga soo qaawiyey xanaaqsan oo gabadha niyadda u dhisaya, adigu xaggaad usoo raacday? Naagtaadii waaba hoogtaye, ma murwa adiga meesha kuu taalla walaal? Naag nin xun qabo oo la isticmaalayo oo ayada fiiriya. Hadda picturekaas markii labadaas la fiiriyo, asaga waa qoslaya, laakiin ayadu ma qoslayso, murugaa ka muuqata. Meel asagiibay ka quudinaysaa, meel ilmihiibay ka quudinaysaa, meel futurekiisiibay ka quudinaysaa, meel tikidkiisiibay ka jaraysaa. Naf iyo nolol malaha. Gabadhaada fiiri waxa ka muuqda, ayaan daraa ka muuqata. Garaadka waxbaha dad kale ku bahalkayna walaa. Ii keen gabadha saas madluunka u ah. Wariyaa, anaa naag ah oo dareemaya ninkaas maanta gabadhaas haddii aysan soo dhoofsan lahayn, uu nin ku xumaada uu noqon lahaa, haa, way iska oyn lahayd, laakiinse caadi. Laakiin nin ay maal iyo muruq iyo wax kasta ay ku bixisay, maanta saasa kugu baashaalo. Gabadhaadaa lagu baashaalaya. Distress baa ka muuqda, depression baa ka muuqda, way isku buuqsan tahay, way daalan tahay, way bahalkaysan tahay, waa jealous, way xanuunsan tahay. Gogasheedii maleh, ayadiiyo dhan maleh, meelay maraysa isma oga, lacagtii laga dhammaatay, balaayaa kusoo bahalkaysa, xafashoo dhan baa kusoo yaacday. Dad aan garasho lahayn ina adeer waxbaha bahalkeena. Gabadha yaroo Xiis, waxbaha ku oynina. Xiis dumaashigaana way soo qarxisay, gabadhaadiina way bahdishay, qalbadaa labadiinaba injaban. Guushana inantaa yar bay wadataa wal oo hadda Yurubta usoo socota. Qaabil ayadu walaal, kharash kama bixin. Weliba waxaa kaaga sii daran oo xanuun kasii xanuun badan, shalay gabaru dhahay waxaan waa been, inay maanta haddana ay ogaatay inuu lacagteedii iyo saaxiibadeeda inuu hagbadii iyo maxaa ahaa lacagtii iyo tahriibkii uu ka wada bixinayo ayada lacagteedii. Waayo ninkan ma shaqaysto, Nibcaan oo shaqeyn ha cararna walaal. Runta waa xanuun, runta waa xanuun walaal. Bal Ilaah baan kugu dhaashay Soomaaliye, bal ninka ayadii gabadhii uu shalay sasabayey haddana gadaal ka ogaatay inuu siigeeyo, haddana kasii ogaatay inuu gabadhii Yurub u wado, haddana sii ogaatay inuu naago kale ka bixinayo, ay naago kale leeyihiin Nimcaan baa iga bixiyey, Nimcaan baa lacagta iga bixiyey. Lacagta walaala yaa iska lahaa? May adigu garaadka kugu caawisa inuu adeertaa walaal? May wiil Dhulbahantaa soo dhoofsato? Yaa maanta ku bahalkayn lahaa? Maxaad ninkan ku xushmaynaysaan? Bal noo caddeeya. Ninka waasaan waay, gabar baa caynaysaan, gabar baad ammaanaysaan. No walaal, labada naagood waa isku mid, waa la wada qabaa, aamina. Inantaa yarna khasbiyan sanka in kaga tolantaa waryaa, ayadii iyo ugaaska yarba. Waxba ha bahalkaynin walaal, el waxba ha qorin, soo laaba garaadkow. Gabadhaada depressionka ka muuqda wejigeeda ku raaxayso. Haddaad adigu aadan ogeyn, anaa la dumar ah oo dareemaya. Way oynaysaa, qalbadaa jaban, ma seexato, ma hoyato, ma bahalkaysto, naftaa ka dhacday. Soo laaba in adeer. Maxaad u keenaysaa gabar social media qoslaysa oo sheekeynaysa, codadkeedaan hayaa? Taasi walaala qiil kuuma aha. Nimca waa naag TikTok kula joogta, haddaa cod ka daarsan, haddii kale Nimca ma kala jeclo walaal. Waa naag social media kaagana soo horeysa, kaagana dambayso, waxay hadal yaqaan ah oo adigaa gafuurka kugu dhufanaysa. Ha la simin gabadhan dhaawac ah. Nimca dhaawac ma aha walaal, sharaf iyo karaamo. Anigu maanta waan ammaani karaa dumaashigay seedigay, laakiin dumaashigay, laakiin adigu seediga ma ammaani kartin. Seediga in adeertaa qalbaduu jabiye, seediga in adeertaa wuu xumeeye, seediga in adeerkaa si xun buu u galay, seediga in adeertaa wuu dhacay. Xitaa intuu asaga naftiisii ka tegey oo asagii lagu kharash gareeyo oo baabuurkiisii la keenay oo gurigiisii la keenay oo ilmihiisii loo biilay, buu haddana in adeertaa lacagteedii wuxuu kusoo dhoofinaya ayada iyo gabar kale.
Naagtii shalay lagu lahaa adigaa boqorad ah, dee meeya walaal? Wataasa in adeerta ayadaa wax dhoofinaysa, ayadoo dhabarashinka ka muuqda, ayadaa walaala geeri iyo nolol iyo meel ay maraysa aanan ogeyn. Dhaawaca ay gabadhaas ay tahay iyo ninkan ammaanta aad ku ayaa maanta urkeeda ayaa maanta caloosheeda noo fura. Ayaanay qof ha dhegaysanin, ayaanay noloshan haddii aad rabtid nolol wacan, wixii dhaca way dhaceene. Ha baktiga waan baahanaha, baktiga looma cune. Ninkan ka tag ayaanay, oo ninkan dacwee. Haddaada dacweyn kartina dil baastarka xun.
Acuudu.
Uusa saas kaaga tegin.
Acuudu, acuudu.
Haddii aad sharciga aad kala laaban weysan oo waqtigii uu dhaafay, walaala ninkan action ku samee, ka aarsasay naaya naagta uga aarsatay, doqonta meesha jiiftay, doqonta isku malaysa inay ayadu tahay murwey. Naaya murwana matid, sida adiga lagu qaba ayadana loo qabaa. Diiniyana waa simantii naaya, waxba ha bahalkeyna. Hadday meesha baroori taalo, aday maanta gurigaaga baroor ka taala.
Saaxiibow kaadi Nijaas baa tahay, gabdhahan iska dhaaf saaxiib.
Gabdhaha walaala, gabdhaha ma anagaa keenay gabdhaha?
Asla siidaa walaale, waxaas naga dhaaf oo codka jilicsan naga dhaaf.
Fanaankii. Absolutely. Marka walaal, meeshaan gabacgabacdayn iyo bahalkii nooma taalo. Waxaa xanuun ah oo waxaa cadownimo ah ninka saa samaynaya inaa weli garab taagantiin. Ayaanay ka kac, waxba adigu dadka istusin. Mar saddexaadkana way kugu soo socotaa. Ninkaana haddii ayada daayana oo maanta mid kale guursanayaaye ood maqlaysa xafaja inay tiraado annagaa hadda kusoo dhoofayne, ninkan shaqo ka qabo oo nabar ku dhufo, mise haddii kale haddaada dhinaca sharciga ka aadi karina nabar uu kasoo waaqdo naayaa ka aarso. Goormaad aarsanaysaa doqonay? Doqonay meesha dhex jiiftay, marwadan beenta lagu sasabay, marwadan lacagta laga dhammaystay, marwadan sidii hooyada loo isticmaalay, marwadan aan waxba tarinay, marwadan aan loo hamiyoonay, marwadan habeen iyo maalin naago kale telefoonka sariirteeda intay shaqada ku maqan tahay lagu sii siigeynaya. Naaya waxba meesha kama heliyo. Runta waa xanuun, anagaa runta kuu sheegana. Ka kac meesha naaya oo ka aarsa ninkan. One ma aha, laba ma aha. Ilmaha yar aad diidaysina xaasidad yahay, waa ilmahaaga walaalkooda qaabil naaya. Ayaanay adaa meesha isdhigtay oo qashin soo dhoofsatay, adaa meesha isdhigtay, maanta way kugu dhacday. Laakiinse dullinimadan iyo doqonnimadan iyo ninkii hadda ceeboobay iyo ninkii hadda qashin ah iyo ninkii hadda aan sharaf lahayn, yaa heesihiisa dhegaysanaya? Ma hees buu soo heesi doonaa? Ma dad buu soo hoos fadhiisan doonaa? Wejigiisaa arkayna iyo cawradiisanana aragna. If naaya ka kac ninkan maanta wax kaaga haray iyo wax kuugu bahalkaysan malaha. Waxba meesha ha isku dhejinin, waxba aysan reerku niyadda kuu dhisin, waxba aadan isdhihin anaa ninka ila jooga. Hadduu kuula joogo dee lacagtu walaala kuula jooga. Ma jacayl buu kuula joogaa? Waa may. Ma sharaf buu kuula joogaa? Waa may. Haddaba taasaa maanta Ilaah baan kugu dhaarshay, bal ninkaaga oo aad dhehaysan waa ninkaygii, waa fanaankaygii, maantay sharafta ugaaska siigada la dhahaa walaal, nimcaan siiga walaal ayaanay ku qaba. Adigu gabar bara bulsho ma tiid. Weligaa waxaan maadan umaan lahayn, annagu kumaanaan baran lahayn, sawirkaaga maanaan arki lahayn. Yaa waxaasoo dhan kuu keenay? Asagaa kuu keenay. Dhakhtar baa tahaye oo 100,000 ku shaqaysa sanadkii, maxaa dhakhtar kale kuu diiday walaal? Maxaa ninkan luusarka kuu geeyay? Ayaanay doqon baa tahay, ayaanay caanyaa tahay, ayaanay xaasidad baa tahay. Waxaad ku farxaysa inantaa yar jabkeeda, laakiin way kaa aarsatay, way kaa aarsatay. Messajkana aduu kuu socdaa inuusan ninka aadan ku filnayn ayaanay, inaad habeen iyo maalin shaqo, maalintiina ilmaha u shaqaysan, habeenkiina na shifta aad garaacdin, inay ayaanay lacagtii ay kaa dhammaatay, ayaanay xitaa reerkaaga inaadan wax u dirin, ayaanay nibcaan inuu ku dejiyo sida bahalkii uu kuu laqay. Soomaalina way arkaysaa, annaguna waan arkaynaa. Haddaa meesha sii dhex fadhidana haysdhihin walaal, naag sharaf laa tahay, kuma ammaanayno. Waxaan kuu aragnaa mar saddexaadkana waa naloo keenayaa, mar afraadkana waxaan ka baqayaa adigoo meesha saa u kala yaallo lagu dhahayo ayada ma rabiya, adaan ku rabaa in naloo keeno. Maxaad sugaysaayoo kale? Haddii sariirtaadiiba la keenay, maxaad kaloo sugaysaa walaal? In adeer waxba meesha ha fadhiisanin. Gabadha maanta xiis guusha ayadaa wadataa. Shalay adiga iyo ninkuba ayadaa ku diganayseen, maantana yay ceebahoodii social media yaalaan. Ayada belideeraa lagu qabtay, ayada asagaa ka daran walaal. Ceeb nin ceeb hadduu dhimanayo asagaa u dhimanaya. Marka ayaanay waxaa ninkan kaga sii dhigtin sharaftii aa shalay ku guursatay dhimatay, fanaanimadii shalay aa ku guursatay dhimatay, araggii aa shalay ku guursatay dhimatay, kumana jecla. Maxaad isku dhidhijinaysaa walaal? Ilmaan u dhalay dee walaala qaabil. Marka ayaana inaad sanadkiiba laba jeer saa falanqada noogu soo dhacdo waad qaabilaysaa, adigoo aanan ku aqoon oo dhakhtarnimo sheeganayo inaan TikTok kugu falanqayno. Dee asagaa meesha ku dhigay, meeshay reerkaagiina ay garab sii adiga ku siin lahaayeen asagay garab siinayaan. Waayo naag baa tahay. Weligaa Soomaalida xitaa kankan kugu xiga markay nin nin noqoto, Soomaalida waryaa ninka isku raacaan. Maanta ninkii halkaa ka degtay ninkan buu faaninaya, waa ninka qalbada ku jabiyey, waa ninka meesha xun ku dhigay, waa ninka ku isticmaalay, waa ninka gabar yar oo kaayar kugu bahdilay.
Inuu ayada kaa qurux badan tahay, uu kaa jecel yahay, uu heesaha siduu ugu dhadhamayo. Adiga markuu hadda kula sawiraya, adiga kuma fiirinayo. Ayada markuu la sawirayna, ayaduu fiirinaya. Ayaduu walaala jecel yahay. Qaabil ayaanay meesha waxba ha fadhiisanin. Ayaana heesihiisa soo dhegeyso. Naagaha kale su ula heeso iyo naagtan su ula heeso way kala duwan yihiin. Wuu ku dhegdhegayaa, wuu fiirinayaa, xitaa wuu isilaawaya in wax laga duubayo siduu gabadhan u jecel yahay. Waayo abaayo qurxay way bahdisha, ragguna waxa bahdilay jecel yihiin. Adigu hooyaa tahay, ha jabin, ha dhicin, kan cun, kan ii cab, kan ii bahalkee, Nimcaanow, Nimcaan siigow ii tag, kan Nimcaanow showgaan ii tag. Waa naagta kusoo sawirtay baabuur gaaraysa 100,000 oo dollar. Baabuurta TikTokiisa, Snapchatkiisa fiiriya, baabuur baabuur intuu ka shidan yahay suu ka helay. Asagoo gaajaa buu tegey, asagoo lacag haysanin buu tegey, asagoo ka cararay meeshii uu wadankii uu ku dhashay, asagoo kasii cararo meel kale u tegay oo bahdilan bay naagtan soo dhoofsatay. Baabuurta uu ku soconaya maxaa waxaas kuu geysay? Maxaa jikada u gelin weysa? Haddaa maanta jikada gelin laheed, haddaa maanta shaqada bari laheed, haddaa ku dhila iskuul tag. Laakiin intaa guriga soo fariisatay baa doqonnimadaada waa fanaan. Naa waxna fanaan uma aragno. Ninka inaad isticmaashaheed, haddaada isticmaalin karina, dee ninka naagta u daa, naagtan baa isticmaalayso. Ninka ka aliista uu jecel yahay wax ka qaadanayso, ku dhoofinayso, isticmaalaysa. Walaal, Xiis u daa, ayaanay ka tag reerkan. Ayaanay adaa meesha dheeraad ku ah. Ayaanay walaal, ninkan iska daa, Nimcaan kuma rabo. Nimcaan wuxuu jecel yahay labadaas yaryar, ayagaa isla gaagaaban, ayagaa isla qurux badan, ayagaa isla dhalinyaro ah, ayagaa isku soo baxaya, ayagaa isla reer baadiya, ayagaa isla waxba soo baran, ayagaa isla tahriib ah, ayagaa isla bahalkiya, ayagaa isla fanaaniina, meel kasta ayagaa iskale. Adigu ayaanay shuruudaha ninkan maba buuxisinba. Naa ka sharaf badan, ka qiimo badan baa ta, laakiin adaa qiimo la-aantaada istirtay. Waxaana kugu nacnay xaasinimada aad ilmo yaroo walaalka ah aad gabadhaas ku diganaysay. Bilal kama soo wareegin, maantana adaa lagugu diganaya, adigay ninkaagii wada qaawan oo meesha dhex yaala. Yi walaa waxaad dhehaysa gabadha ceebee, waryaa car sheego, waryaa ilmahaaga inkar, waryaa anaa ku furaya, waryaa anaa ku bahalkeynaya. Afka kuu macaansa waa mas waaye. Bal niyaduu kuu dhisaye, muxuu sidii hore ugu joogi waaye? Muxuu haddana gadaashaa kagala xiriiray? Muxuu gadaashaa uga siigeynaya? Muxuu gadaashaada lacag uga diraya? Ma iska tiraadin aliisto adigoo ilmahaas yaroo saqiirka ah aadan wejiga iskaga xumaynin oo tiraadin heedhe, haddaa dhashana ninow nin xun baa tahaye, ilmaha yar waa ilmaha walaalkay. Laakiin maada dhihin, gambarkaa tuftay, asagiibaa waxaad ku xirtay sheeko ah carar waryaa sheego, Snapchatkaagaa soo dhigaysay, adaa qoraalka iska lahaa. Dee qoraalkii iyo wixii niyadda kuu dhisay 2 wiig kama soo wareega. Markuu hoosta kaga jiray, markuu lineka uga jiray, habeen iyo gabdhihii raayo la dagaalamaya waxay dhaheen markay saa u baxdaba shaqada aadaba wuu la hadlaa, meesha daaqada agtiisa uu istaago, bal ka fiiri kaamirada ku xiran, habeenii maa naagta u sheekeeya. Qawsaarad meesha iska dhex taalaa tahay, naag la isticmaalaa tahay, naag naag loo arko ma tihid. Haddaa naag tahay waad anfici lahayd walaa, laakiin ma tihid walaa, kumana doonayo. Waxna ha isku khasbin, lacagaha waxba ha isku dhammaynin, caloosha waxba ha buuxsanin, caruur kale waxba ha isku dhaldhalin. Yaa ku kala jecel? Yaa ku arkaya? Qofna walaal.
Noo keentaan wadaadkii meheriye inantiinaanu idinka rabnaa, ciddii inantiina bixisa baanu idinka rabnaa. Annagu Isaaq baanu nahay walaal, run baanu idiin sheegaynaa. Gabadhiina uur bay lahayd walaal, iyadoo Nimcaan Hilaac markuu uureeyey, weliba iyadoo inan yar haysata, inan yaroo keliya. Yaa noo sheegay annaga ayaan inay inan yar haysato? Inan yar bay ayaan haysatay. Markuu uureeyeyna waxay ku tiri in adeerow gacliyo igu astur, waa baasaboor, waa tigid, Somaliland iyo Soomaaliya dambe joogi maysid. Haa, xaqa haddii afka laga qabto feedhuhu ka dilaaca. Haddii cidi garac dhashayna walaal ayaan baa dhashay. Meelaan rabay roob ma igu helay. Noo leefleef walaal, anigu cidna ma leefleefo. Naag Habar Jeclaa oo sanku saa ugu taagan yahay oo gus iyo laba xiniyood le baana walaal. Run baanan idiin sheegaya, noloshaydan anigu cid ma leefleefin. Habro badan oo niikinayaan arkayay oo saa dibka u ruxaya, sidaa dibka u ruxaya. Xiis, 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 adeer Xiis, si allaalii siday rabtay u dhaqmaysaa, si allaalii siday rabtay u hadlaysaa. Waa gumayste gumaysta dhalay, ma garatay? Maqashii fardalla daaqda baa layidhi, waxay ismooday faras. Taariikhda adduunka haddii dib loo raaco, Soomaali reerka keliya ee wax gumaysta, reerka keliya ee wax bahdilay ka dhalatay. Noo walaal, naag la bahdili kara maaha, waa naag reer Shaqsaxaaqa. Hadday ka degtana waa naag derbi Isaaq oo Habar Jeclaa. Waad aaminaysaan taa horta? Laba reer oo ciilan oo labadaba la gumaysto oo labadaba waxaan kuri bannaan baxayo oo labadaba dhagax tuurayana, hadday mudaharaadaan iyo haddii kaleba guskoodii iyo lacagtii inantooda TikTokta labada.
Guskooda iyo lacagtii inantooda baa walaal TikTok taalla. Nin baan arkaya xinialoo hadlaya, ictiraaf iyo wuxuu u raadinayaa iyo cadaalad. Inantooda siilkeeda bahalkii galay. Nimcaan baa wanaagsan, Nimcaan baa ugaasa, Nimcaan baa boqora. Nimcaan maaduu ku wasay? Ina adeertaabu intuu wasuu biyaha kala noqdayo laad afka kaga garaacay, uu yidhi: "Naayaa, ii soo shaqey, labada lagood baan isdul saaranayaa. Soo shaqey naayaa, lacagta Xiis loo diri lahaa, lacagta Xiis loo diri lahaa soo shaqey," buu yidhi. Walaal, ka sheekee lacagta Xiis loo diri lahaa oo lagaga soo saari lahaa Libiya, oo ay ku raaxaysan lahayd, oo ay maykaabka ku marsan lahayd, oo inankayga yar caanaha loo siin lahaa. Dhilaya dhiladu dhasha soo shaqee buu yidhi. Haa, barafka lugeenaya qabxadii qabxadu dhasha soo shaqee buu ku yidhi. Way ka yeesho, way ka ogolaatay. Sadar muuqle su'aal ka dhan. Naagta maanta niyadda u dhisan tahay, naagta maanta qalbadda u wanaagsan tahay, naagta maanta niyad ahaan iyo mooral ahaan u dhisan, adeer macaan, wejigeedaa laga gartaa. Waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Muxuu wejigaasu idinla muuqdaa? Qalbijo badan baa ka muuqda, daal badan baa ka muuqda, dhibaato badan baa ka muuqata, diihaal badan baa ka muuqda. Ninkay shalay soo kaxaysay oo ay soo dhoofisay oo ay qarashka ku bixisay, ceel biyood bay reerkeeda ugu dhisi lahayd. Ban qiyaame baa ceel u baahnaa lagu rusheeyo, boodhka lagaga rusheeyo. Intay Nimcaan soo kaxaynaysay, markay soo kaxaysay, intuu wasay xaaraan iyo xalaalba uu ka dhalay buu markii dambena sanka ka qabsaday. Waa kaa inantayadii iyadoo aan meel la joogin uu ka hadhi la'yahay oo uu iskala ilaaway oo uu bannaanka soo dhigay alaabtii iyadoo ay baasaboorkiyo lacagta isugu dartay iyo qaska. Ma garateen in adeer macaan? Soomaalidu sideeduba waxay ku maamada wax qiira jabaan la yidhaha ma jiro, waa itusoo itaabsi. Halkaa anigu in adeertay baan u fadhiyaa, waxaan ka sugayaa reerkii Dhulbaanta ah inantoodan ay leeyihiin sharaf bay leedahay, bartii lagu meheriyey, wadaadkii meheriyey inay halkaa keenaan. Niyow, hadalka cadikaashka waxba kama dhaco. Naag reer Burcaabanay, noloshayda anigu hadalka been kama sheegin. Noo keena inantiina halkii lagu meheriyey, halkii arooska loogu dhigay. Qalbi jiidhkaygii, noo keena halkii inantiina lagu guursaday. Haa, halkaasaad soo dhigaysaan bartii inantiina lagu guursaday. Nacla hooyadii ku yaalay ha Samaraanay. Idinkuna ninkii role modelka idin ahaa ee Awdal State idin duulinayay, Nimcaan, Nimcaan faryaradii yarayd ma daawateen mise maydaan daawan? Waad ooyi kartaan, waa barooran kartaan, because oohinta hiddaa u leedihiin, oohinta hiddaa u leedihiin. Xafaja u tiina 24 hour waa ooydaan walaal. Inaa ooydaanna xaq baa u leedihiin. Yaa idinka oohiya? Fucking gaangi naag iidoora. Weligiin baana naga ooyi jirteen oo naga cabaadi jirteen, hadday dowladnimo noqoto iyo hadday deegaan noqoto. Maantana hablo yar yaraa baa idinka oohinaya, rag iyo dumar. Waa bannaan bixi kartaan oo waa barooran kartaan walaal. Ha, waa bannaan bixi kartaan oo inaadeer waa barooran kartaan oo waa ooyi kartaan, laakiin waxba nagama bedeli kartaan. Wax allaali iyo wax aan naga bedeli kartaan ma jirto, because reer Sheekh Saxaaq baanu nahay. Sideed libaax baanu nahay walaal, sideed libaax oo waxay cunaan markay waayaan iyagu is cunaanu nahay walaal. Inaad naga bannaan baxdaan oo aad baroortaan, aahuuna aahuuna ina gayagii guskiisii maad aragteen, aahuuna Nimcaan baa la soo qarxiya, xaq baa u leedihiin. Dhulbahantana 54 magaalaanu ka qaadnay. Hadday ooyaan iyo siilka inantooda hadday u doodaan looyar u noqdaanba xaq bay u leeyihin oo weligood baa annagaa madaxa kaga taagnayn. Who are you? Markaa hadlaysaan idinku horta yaa tihiin? Yaa tihiin? Maanta haddii Daarood kale nagu dhegan yahay oo Majeerteen nagu dhegan yahay oo Mareexaan nagu dhegan yahay, Soomaali weyn, Hawiye qoor weyn hadduu nagu dhegan yahay, wadadaanu simanay, waanu la gogoosan lahayn. Laakiin laba reer oo GB oo masaakiina oo keeshaliga iyaga iyo alwaystayada ah, haddayna caayaan iyo haddayna ammaanaanba, ay dhon karaa bood walaal. Anoo Habar Jeclaaba haddeer idinla niyow, anoo reer Sheekh Saxaaqaba haddeer idinla niyow, run baan idiin sheegayaa. Waad barooran kartaan, waad ooyi kartaan, laakiin waxba ma bedeli kartaan. Ayaanay lacagtaadi meeda in adeer inan yar oo 10 jeer aad dhali karayso, 90 jir baa tahay, baa labadii lugood xina ku marsatay, adna labadii lugood baa ku bararaysa, aad baraf u lugeynaysa. Laysma gaari karo, laysma gaari karo. Hibe eebba ku siiya habeen layskama qaaday, hantaa layska dhaxlaa walaal. Xaq bay u leedahay inay lacagtaada cilaan ku marsato, adna inaad oydo xaq baad u leedahay, oo aad barkinta ka oydo oo reerkiinuna ay kuraan ha soo hadlin, ha hadlin, ceebta inoo qari, Habar Jeclaa inagu diganaysa. Habar Jecla weligeed ba intay magaalo dhirbaaxa kaaga qaado futada laad kaa gelinayso, aad ka bannaan baxaysa, aad ka ooyeysa. Haa, Habar Jeclo weligeed bay walaal ku bahdilaysay. Inay qalbada hadeerna inan yaro Habar Jeclaa ku bahdisho, aad barkinta ka oydo, xaq baad u leedahay, waa waajib weeye, dastuurkayba ku qoran tahayba 24 hour in laydinka oohiyo xaq baa u leedihiin. Xafajaa soo hadhay waa reerka keliya iyagoo madaxtooyada ku jira tuuladooda guba.
Wax macnaa kuma dhex jiraan. Sidaa guska, sidaa inankooda uu isu qaawinayo, isagoo waxaan ku public figure, isagoo fanaana, isagoo magac leh, isagoo karaamo lahaa, isagoo sharaf lahaa, sidaa uu buuryadiisa banaanka usoo dhigaya ka sala, because waa bilaa caqli. Wax allaali iyo wax ku dhex jiraan ma jiraan. Niyow, run baan idiin sheegayahay, wax allaaliya wax maanta Nimcaan ku dhex jiraa ma jiraan. Inantayaduna go'aan bay gaadhay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, daqiiqada ka hor baan la hadlayay, waatan awlaadayda waaya. Ilaahay markuu igeeya bay tiri oo aan dhaafo bay tiri Libiya, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday bay tiri qabiilada qaar inuu kaftanku ka xidhmo. Ha ayaanoo horar weeg baa la keenayaa, qalbi ayaan oo no filter baa walaa la keenayaa. Waad barooran kartaan, weligiin baa naga barooran jirteen annaga, weligiin baa annaga naga ooyi jirteen, because annagu reer Sheekh Saxaaq baan nahay. Soomaali oo dhan baan 200,000 oo calan u dhiibnay oo aanu kala jarnay. Maxay laba rooro GB oo annaga hoosta nagaga jiro bariiskayga cuna ay noo sheegayaan? Wax ay noo sheegayaan ma jirto walaal.